Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Minnesota markaa aniga joogo weji malihi, gabar walaasheena ayaa la joogaa. Shuute ayaa la Shuuto ayaa la yidhahdaa. Waa gabar qalbi nadiifa leh, waana ganacsato. Maqaayad weyn ayay ku leedahay magaaladan. Waxay dhaheen commentiga, maxay dhaheen? 80 jir waaye. Waa yaabanahay.
Waa 80 jir, waa runtooda. 80 jira ahay, ayakaa hooyada iga dhaliya, laakiin 80 jir shaqaysanaysa ahay.
Waa 80 jir shaqaysanaysa, magaaladana ay u shidan tahay. Hadda waxaan gudaha usii galaynaa xarunta ay iyada businesskeeda tahay. Shuuta runtii businesskeeda waxaa waaye business barakoobay. Magacaan laakiin walaalay, maxaa ku kasbatay magacaan saan qiimaha u leh?
Aabbahayaa ii bixiyey.
Caanaa tahay.
Ah, maasha Allah.
Haye.
Aabbahay ii bixiyey. Caankana dee wax Ilaahay samada ka soo rido waayo, ma aha qof waxba ma samaysan karo qofna. Ilaaha isii magacaas iyo hooyaday aabbahay iigu duceeyey.
Adi samafala maa tahay? Macnaha dadka ma u samafashaa?
Qof walba, qof walba, qof walba oo Soomaali ah, gaal iyo muslimbo.
Daraad baa markaa magaalada imaada waxaa lii dhahay Shuuta u tagaa lii dhahay si ay macnaha Dhinaca maxay tahay?
kuu soo dhaweyso. Inta gabdhaha waaye.
Haye asxaabay, maqaayadii Shuuta ayaa ku sugannahay. Meeshaan dumarka Soomaaliyeed markaa imaataan, walaashiina Shuuta qof qalbi nadiifa leh, halkaana idinku soo dhaweynaysaa.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogsba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogsba mn com.
Gabdhaha ama ragga iyo dumarka iswato ama gabdhaha keligooda meeshaan iskale. Dhinacaasna waa
Design-kan marka sharaxaad u bixi, design-kan maxaa u samaysay?
Design-kan dee waxaa u sameeyey dhaqankeena Soomaaliya.
Si fiican. Waxaa
Ciyaalka hadda soo koraaya inay ogaadaan saan inaan u noolaan jirnay, saan aan ahaan jirnay.
Shuut, waxaa jira dad Maraykan ku nool oo dhahay land of opportunity aan ku noolahay, shaqo ma aadayaan, shaqooyinka qaar ay kafaanayaan. Waxaa leeyahay everybody wuxuu hamigiisa yahay inuusan shaqaysanin. Wuxuu ku leeyahay Maraykanaan joogaa, cid iyo qaraabe iyo tol ah Maraykan loo jiraa, shaqana mala aadaa. Dadkaas maxaa leedahay?
Shaqo la'aan sharaf ma leh.
Haye.
Shaqeyso, shilin jeebka ha ku jiro wax ka fiican ma leh. Aniga waxaan jiray markaan shaqo bilaabay 10 sano waa ka yaraa. Wallaahi bajiyaan shiida jiray, macmacaan weyn Baydhabo qofkiina yaqaanaana yaqaan. Baydhabo waxaan ku qabnay hanti badan, foornaa ku leheen mamacaanka u weyn, makiinada barafka samayso, nalka matoorka Baydhabo shido, waxaas dhan. 10 sano markaan jiray, dugsiga hoose iyo dhexe aan dhiganay, saq dhexe intii la soo kiciy bajiyaan shiida jiray, aan dubi jiray, buraan dubi jiray, keegaan dubi jiray. Markaasaa iskuul aadaay. Dugsiga dhexe markaan dhiganay, ciyaalka saaxiibada iyo gabdhaha iyo shaahigii anaa ka bixin jiray.
Si fiican.
Waagaasaan bilaabay anoo toban iyo dhowr sano jiraa Talyaaniga imaaday. Ilaa hadda waa shaqeeyaa
Xilligii Talyaaniga.
Ilaa hadda waa shaqeeyaa.
Macnaha ayadoo dhowr iyo toban sano jirto waa Talyaaniga. Marka qaybta kale sii aadayna hadda ilaa Talyaaniga ilaa ay hadda waaye experience oo rasmi ah. Macnaha adi barbartooy arki jirta keliya oo Talyaanigii intaba ku taalo, ma fahanta adi? Maasha Allah. Cunto kariska maxay dhahday?
Cunto kariska waa wax heebad ee waa.
Oo heebad aad 40 years maxay dhahday?
40 sano. Iyo ka 40 sano iyo ka badanaa cunto karinooyaa.
Meeshaas igu soo celi, ma maqlin.
Qalin hadda wiigan wiiga ku xig waxaan sameynoyaa sanad guuradii 40aad oo cunto karis aan karinayo.
War i dhegeysta walaalayaalow. Wiigan wiiga ku xigo Shuuto waxay u dabaaldegaysaa 40 sano guuradii cunto karin ka soo wareegato. Dadka qaara waxay leeyihiin cunto karinta dhib waaye, waa la gubanaa, dab waaye, rafaad waaye. Marka dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay ayakaa rabin inay wax shaqaystaan. Xalaalaan shaqaysanaa, xalaal. Xalaal. Xafiisyada dowladda iyo waxaa iiga macaan xalaasheeda, muruqayga iyo dabkayga.
Midka leena Dadka qaar haa leena la xiray iyo hoolaa socotay, adima ku jirta?
Haddana ku tagaaya. Ma ku jira.
Business.
Aniga kuwaas waxay kasoo shaqeeyeen inta u fadhiyaa. Xalaal jikaan ku jiraa. Subaxii jikadaan soo galay, habeenkaan ka baxaa.
Waqtigaaga jadwalkaaga see u
Jadwal dhan ma haysto. 7 days a week waa shaqeeyaa. 7 days a week.
Vacation ma aadaa, walaalay?
Yearkii hal mar ha waa baxaa.
Abo, vacation yearkii hal maray aadaa. Yearkii vacation one day aadaa. Inta hal maalin ama 5 beri?
Maya, hal bil.
Intee aadaa marka meelaha aa aadid?
Cimra aadaa, Dubaaya aadaa, Soomaaliya aadaa, ha.
Ah, si fiican.
Ha.
Ganacsigan ganacsi ahayn ma ku jirtaa oo aan Ahayn?
Ha. Ha, Soomaaliya businessyo kale waa ku jira.
Soomaali laakiin waxaa la waa la isgaadaya dadka qurbaha.
Ma jirto.
Waa laga dhufsadaa laakiin.
Aniga Beedhawaan ka imaad, wax nagaadayo ma laha.
Reer magaala tahay.
Beedhawi ka kooy, wax nagaadayo mala. Businesskeenan Beedhawo ku yaala, ay nagaaday rid. Beedhawi baa ka dhaladay, ka dhaladay, ka dhaladay, yaa nagaadi kara? Ha.
Si fiican. Qayb waxaa jirto VIP ah oo aad ugu talgashay.
Maanta waxaan meeshaan ku casunnay, aan kusoo dhaweynaynaa safiirkeena.
Safaaradda Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya oo South Africa noo fadhiya oo reer Baydhabo ah, Maxamed Sheekh Isaaq.
ee South Africa, Ambassador Maxamed Aan soo socono gudaha kusii galnaa.
Soo dhawaad
Marka meeshan quruxda badan VIP da ah ayaa waxaa loo diyaariyey safiirka loo diyaariyey. Waa meel runtii oo marka Minneapolis qofka markuu imaado astaanay u tahay, maasha Allah. Somali Museum of Minnesota ayaa marka meeshan maanta marka casuumaadda see u diyaarisa casuumaadda?
Hadhow baa arkaysaa, waa duubaysaa.
Markii casuumaadda isku soo Maasha Allah, waa ujeedeen asxaabta qiimaha ee qaayaa badan.
Maanta lasoo dhiga, haa, inta lasoo.
Waxaan ku suganahay Minneapolis, safiirkii safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Assalaamu calaykum safiir. Maasha Allah. Haye, waa kana ninkan dhalinyarada ah.
Haye.
Waa ninka Somali Museum dhalinyarada ah, madaxda Somali Museum ka mid yahay. Bal soo dhawo mudane Maxamuud.
Soo dhawo, soo dhawo. Maxamuud baa la dhahaa. Waxaan ka socdaa madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota. Dhaqankii baan xambaarsanay halkan. Ambassadorkii oo qaalin oo ku abaa jooga, xafladii buu kasoo qayb galay. Ilaa kheer ha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Xasan Taab oo legend ah, nin aad ma aragtaan u taageerno weeyeen. Marka meeshana mar dhow casumaad baa jirta, waa appreciation lunch. Waxaa isku imanaya dadkii oo dhan, kooxdii hidaha iyo dhaqanka, waxaa imanaya actorintii, waxaana imanaya maaragtay waxaan oo dhanna waxaan u qabanay for the ambassador. Marka ambassadorka soo dhawaado.
Waa soo horumarna annaga, macnaha waa soo horumarnay.
Waa soo horumarteen, yep.
Because of waxaa la dhahay timekii oo waxaa kusii imaanay oo on timeka ahaa ku imaanay.
Absolutely, waa Somali time lakuma iman, cadaan time baa lagu yimi. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Inta kalena Somali time bay ku socdaa. Marka we'll see waxa dhaca.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Hadhow cashada iyo markay cuntada iyo bilaabatona runtii waa markaasaan hooshi kale gudagalaynaa. Asxaabta qiimaha qaaya badan, waxaa ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalmahan dambe magaalada waa kusoo batay dada. Waxay dhaheen asxaaba Xasatoobow, hornimo magaalada ma iska soo degtid? Haddaad u codeysin inaad soo dego, diyaara ahay. Joodariye waa soo qaadaa. Waa mahadsantihiin.